Asalaamu calaykum. War degdeg ah: dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inaysan aqoonsan doonin Somaliland, iyada oo wiiqday rajadii iyo diiladii Somaliland ay ku dooneysay in aqoonsi ay ka hesho xukuumadda Washington. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku aadan warka ka soo baxay dowladda Maraykanka ee looga hadlay haddii xukuumadda Washington ay aqoonsanayso Somaliland iyo in kale. Isla mida waxaanu qaybtan idinkula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garab lama filaana ka helay Midowga Africa. Haddaba muxuu yahay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka helay Midowga Africa? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab doonayay inay weeraraan magaalada Masagawa ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya oo gebi ahaanba lasoo afjaray, duqeymo lagu ekeeyey iyo xogo kale oo raaci doono ayaanu qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biri, muuqaalka like saar, aragtidaada waxaa dhisaysa qaybta hoose ee faallada dadweynaha noogu reeb, ka aragti dhiiba qeybahan qodobada aanu hordhaca idinkula wadaagnay ee ah in Maraykanku uu ganafka ku dhuftay aqoonsigii Somaliland, Shabaabka lagu soo afjaray Shabeellada Dhexe iyo qodobka kale ee ku aadan garabka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka helay Midowga Africa. Soo dhawaada, saaxiibayaal, aan ku bilaawno wararkeena. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inaysan marnaba aqoonsan doonin Somaliland, iyada oo si rasmi ah u shaacisay soo afmeeridda rajadii iyo yadadiiladii Somaliland ay ka qabtay in aqoonsi rasmi ah ay ka hesho Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan kaga hadashay arrintani, waxaana ay xukuumadda Washington ay shaaca ka qaaday mowqifkeeda siyaasadeed ee soo jireenka ah ee Geeska Afrika ee ku qotoma taageerida midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo mid ah. Arrintan waxaa imaanaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu sii kordhayey dadaalada la sheegayey in Washington la doonayo in lagu cadaadiyo sidii ay aqoonsi u siin lahayd maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland, arrintaas oo ay ka qayb qaadanayeen wakiilo ka mid ah Kongareeska Maraykanka. Haddaba afhayeen u hadlay xukuumadda Washington ayaa arrintan si la yaable kaga hadlay, isaga oo wiiqay islamarkaasina kala dhantaalay rajadii ay Somaliland ay ka qabtay inay ka hesho dhinaca Maraykanka. Haddaba Maraykanku waxa uu aqoonsan yahay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, sida uu sheegay Fox News. Ma jiraan wadahadallo toos ah oo aynu kula jirno wakiilada Somaliland oo ku saabsan heshiis aqoonsi loogu fidinayo gobol ka mid a Soomaaliya, ayaa uu sii raaciyey afhayeenkan u hadlay Aqalka Cad, isagoo ka hadlaya arrinta aqoonsiga Somaliland. Hadalkaas ayaa hoosta waxau ka xariiqayaa mowqifka rasmiga ah ee xukuumadda Washington. Inkastoo Somaliland ay 30 sano ay ku raajoogtay madax banaani, haddana Maraykanka waxaa weli ka go-an taageerida uu siiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Tanina waxa ay meesha ka saaraysaa wax walba oo rajo iyo yadadiilo ay Somaliland ka qabtay inay aqoonsi ay kaga hesho dhinaca iyo Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, ololaha aqoonsi raadinta ee Somaliland ayaa soo jirtay ama soo jiitay dareen cusub oo ah in maamulka Maraykanka ee Donald Trump uu hogaamiyo inuu dhowaan si dadban u sheegay in maamulkiisu uu si dhow u eegi karo ama si dhow u eegi doono arrinta Somaliland. Mar waxaa laga weydiiyey isaga oo jooga xafiiska Oval Office bishii Agosto 8-deedii, su-aal la weydiiyey oo la xidhiidhay aqoonsiga Somaliland haddii ay aqbasho martigelinta shacabka Gaza, Trump waxa uu yidhi: "Hadda waxaynu ka shaqaynaynaa taas Somaliland." Yacni hadda waxaynu ka shaqaynaynaa middaasi, oo ula jeedo sidii shacabka Gaza lagu guurin lahaa marka la eego dhulka Somaliland. Laakiin Trump xilligaas afkiisa waa uu ka dhowray haddii uu aqoonsanayo Somaliland. Marka mid ka mid ah taageerayaasha ugu adag ee arrintan sida weyn uga shaqeynayo waa Senator Ted Cruz oo Kongareeska Maraykanka ka tirsan, oo waxaana uu qeyb uu ka yahay guddiga xiriirka dibadda ee Aqalka Sare ee markaasi u qaabilsan arrimaha Africa. Cruz waxa uu ku doodayaa in aqoonsiga Somaliland uu horseedi doono iskaashi cusub oo dhinacyada militariga iyo dhaqaalaha uu gacan uu ka geysan doono la dagaalanka Shiinaha iyo Ruushka, islamarkaasina lagu abaalmarin doono xulafo uu ku tilmaamay mid laysku haleyn karo oo geesi ah.
Oo ku yaallo marka la eego gacanka kacsan, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba isku soo wada duube, wax walba maanta waa ay soo idlaadeen. Afhayeenka u hadlay Aqalka Cad ayaana si rasmi ah u sheegay in Maraykanku uusan ku raad joogin inuu aqoonsado Somaliland. Tani waa burbur baaxadle uu ku yimaaday rajadii iyo diiladii uu gobolka guunugoosadka ah ee Somaliland uu ka qabay inuu ka helo dhinaca dowladda Maraykanka aqoonsi. Haddaba isku soo wada duube, wejigabaxan Somaliland ay la kulantay iyo in Maraykanka uu rajabeel uu ku rido xukuumadda Hargeysa, arrintaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira hal iyo labo haddaan soo kokoobno, waxaan eegeynaa markaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo garab lama filaana ka helay Midowga Africa. Midowga Africa ayaa si lama filaana u taageeray dowladda Soomaaliya. War qoraala oo ka soo baxay urur goboleedka Midowga Africa, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga Midowga Africa, ayaa maalnimadii Jimcaha maanta ah waxaa lagu shaaciyey heshiis siyaasadeed oo taariikhi ah oo ay wadagaleen Xasan Sheekh iyo mucaaradka inuu yahay mid wax weyn kusoo kordhin doono saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka, iyagoo ku ammaanay madaxda dalka horumarka ay ka sameeyeen heshiiskaasi oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro ismariwaagii muddada dheer soo taagnaa, islamarkaasina lagu gogol xaarayey doorashooyinka qofkii codka ah ee dalka ka dhacay. Gudoomiyaha guddiga Midowga Africa, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa arrintaasi wuxuu ku tilmaamay gul weyn oo la gaaray. Dhinacyada kale ayaan loogu baaqay inay garab istaagaan heshiisyadaasi. Waxaa Midowga Africa uu soo dhaweeyey heshiiska Isniintii toddobaadkan magaalada Muqdisho ay ku kala socdeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo garab weyn oo ka tirsan mucaaradka, gaar ahaan madasha samata bixinta oo ay hogaaminayaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo rag kale oo uu Daahir Maxamuud Geele uu ku jiro, iyo guddoomiyaal hore oo baarlamaan, Shariif Sakiin iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa Midowga Africa ay ku tilmaameen tallaabadaasi tallaabo guul oo hore loo qaaday. Dhanka kale marka la fiiriyo, tani waxa ay guul u tahay Xasan Sheekh, isaga oo garabkan weyn ka helay Midowga Africa. Ugu dambeyn, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya waxay sheegayaan in koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qorsheeyey weerarkii ugu adkaa inay ku qaadaan saldhigyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya in hal mar lasoo afjaray. Haddaba Al-Shabaab weerar ku ahaa Masagawaay ayaa lasoo sheegayaa in looga hortagay duqeymihii ugu cuslaa, iyada oo diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ay cashir lama ilaawaana u dhigeen. Waxaa la sheegayaa in guud ahaan kooxdii lasoo afjaray gaadiid dagaal oo ay wateen ayaa dhulka loo simay, xubnihii kooxdana wax dhintay, wax baxsaday iyo sidoo kale kuwo dhaawacyo ah ayaa ay noqdeen. Tani waxa ay qeyb ay ka tahay marka la eego ciidamada cirka Soomaaliya doorka ay ka qaadanayaan taageerada ciidamada infantryga ee militariga Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay ku dhawaaqday inay sii ambaqaadi doonto howlgal military oo ay ugu magac dartay Duufaanta Aamusan. Shabaabkan oo qorsheynayay inay soo weeraraan ciidanka dowladda ee aagga Masagaway jooga ayaana loo dhigay cashir lamilaawaan ah oo aan hore loo arag. Haddaba warbixinadaas idil aragtay hoos noogu reeb madaxweynaha.